Kulan wacan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Toddobaadkanna Qubanaha VOA sheekooyinka aan idinku hayno waxaa ka mid ah
Soomaaliya iyo meelo ka tirsan dunida oo toddobaadkan looga dabaaldegay maalinta xorriyadda Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka qayb galay xus markii u horreysay loo qabtay 1da Luuliyo oo ka dhacay New York.
wariye aragla oo ka howlgala mid ka mid a idaacadaha Muqdisho oo ka hadlaya sida uu uga dhex shaqeeyo waddan ay saxafiyiintu halis kala kulmaan.
Teknolojiyadda cusub oo dhashay in la casriyeeyo meesha laga wado diyaaradda iyo weliba meelaha rakaabku fadhiistaan si duulimaadku u noqdo mid fudud oo raaxo badan.
Arrimahaasi iyo sheekooyin kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeenna Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Toddobaadkan Soomaaliya iyo meelo ka tirsan dunida waxaa looga dabaaldegay maalinta xornimada Soomaaliya ee 1da Luuliyo oo ay kasoo wareegatay 55 sannadood. Magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ee Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Garowe waxaa lagu qabtay xaflado ay dadku ku xuseen maalinta xornimada. Dowladda iyo madaxda Soomaalida ayaa ka hadlay halgankii xornimada loo soo maray iyo weliba marxaladda hadda ay Soomaaliya ku sugan tahay. Magaalada New York ee dalkan Maraykanka waxaa markii u horreysay muddo 26 sano ah lagu qabtay xus ay soo qabanqaabiyeen xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo loogu dabaaldegayay maalinta xornimada Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon oo ka mid ahaa diblomaasiyiin ka qayb galay ayaa Soomaalida ugu hambaliyeeyey maalinta xornimadooda.
America, Excellencies, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum, Ramadan Kareem. I'm honored to celebrate Iftar with you in this holy month.
Waxa uu yidhi: mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Waxaa sharaf ii ah inaan idinla dabaaldego afurkan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan u mahad celinayaa wakiilada Soomaalida inay qabanqaabiyaan munaasabaddan. Waxaan u hambalyeynayaa dowladda iyo dadka Soomaaliyeed 55 guurada xornimadooda. Booqashadeydii Soomaaliya aan ku tegay kal hore waxaan markhaati ka noqday horumarka joogtada ee waddanku samaynayo caqabadaha haysta kasokow. Munaasabadda 55 guurada ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay New York 26 sano kadib, waxaana uu sheegay Ban Ki-moon inay dhiiri gelinayso marxaladda Soomaaliya ee xilligan.
Steady progress the country is making.
Sidoo kale waxaa xuska munaasabadan Soomaaliya u hambaliyeeyey dowladda Maraykanka iyo madaxda dalal kale oo Soomaaliya ay saaxiiba yihiin. Si kastaba ha noqotee, dabaaldega xorriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sanadkan kusoo beegmaya iyadoo ay soo badanayaan maamul goboleedyo, sidoo kalena amni xumo ay ka jirto meelo badan oo Soomaaliya ku yaala.
Mid ka mid ah imaamyada Soomaalida ee gobolka Minnesota, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta hogaamiyaasha dadweynaha oo ay bixiso iskuulka arrimaha bulshada ee jaamacadda Minnesota. Abaalmarintan waxaa dadka la siiyey ee sheikha la qaatay ka mid ahaa Walter Mondale oo madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday dalkan Maraykanka. Waryaheena Maxamuud Mascade ayaa Sheekh Cabdiraxmaan la kulmay, weydiiyeyna dareenkiisa.
Marka laga hadlaya abaalmarintan waxaa la siiyaa dad fara badan marka hore kala duwan. Waxaa la siiyey waa sanadkii 13aad weeye oo abaalmarka noocan ay samaynayaan jaamacadda University of Minnesota, gaar ahaan collegekan lagu barto muxuu ahaa arrimaha siyaasadda iyo hoggaanka iyo leadershipka lagu barto.
Ee Humphrey.
Humphrey. Marka sanadkan waxaa marka loo gartay lix qof oo kala duwan oo bulshada ah. Lixdii qof baan marka anigu aan ka mid noqday. Waxaa marka qofka lagu siiya inta badan wax weeye waxa la yidhaahdo danta guud iyo maslaxada guud, sidee buu qofkaasu qayb uga qaataa, sidee buu qofkaasu muxuu ahaa uu arrintaas yada u abbaaraa. Marka aniga bidaad waxa aan ku mutaystay waxa weeye qof imaam oo haddana in fara badan 20kii sana lasoo dhaafay u taagnaa bulshadu inay wada noolaato, bulshadu inay is ixtiraamto, bulshadu inay isqadariso, iyadoo haddana weliba wada kala duwan yani oon ognahay waddankan in diimuhuna kala duwan yihiin, dhaqankuna kala duwan yahay.
Sidaad sheegtay, dalkan muddo 20 sana iyo ka badan baad ku nooshahay. Sidoo kale markii lagu guddoonsiinaya abaalmarinta, waxaa isagana abaalmarintan dadkii lagu sharfayey oo la siiyey waxqabadkiisii iyo hogaamineed muddadii uu usoo shaqeynay dalka Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka hore Maraykanka ee Walter Mondale. Sideed u arkaysay marka adiga oo nin immigrant ah oo muhaajir oo dalkan yimid in nin dalkan madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday aad isku meel abaalmarin ku heshaan?
Waxay ku tusinaysaa marar fara badan xaqiiqatan waxyaabo badan oo la yidhaahdo waxaan dunida kale suuragal ka ahayn baa Maraykan suuragalka ah, taasoo ay tahay in fara badan in qofka lagu qiimeynayo waxqabadkiisa. Sax, isagu wax badan buu soo qabtay, wax badan bulshada uu soo qabtay oo kala duwan ama xafiisyo kala duwan ka soo shaqeeyey, hadday noqon lahayd senator, hadday noqon lahayd congress, hadday noqon lahayd muxuu ahaa ambassador ama safiir, iyo hadday noqon lahayd inuu noqdo madaxweyne ku-xigeen, iyo hadday noqon Hadda uu yahay macallin jaamacadeed. Marka intaasoo kala duwan weeye. Anigana intii aan joogay qaybtii aan qabtay oo ahayd bulshadan Soomaaliyeed ee soo qaxday inuu waddankan waddankoodii yahay, inay waddankan wax ka noqdaan, inay waddankan ku noolaadaan, in la wada noolaado, la is ixtiraamo, in ummado kala duwan oo wada kala nool oo kala diimo ahu haddana cid walba diinteeda lagu qadariyo. Qaybta iyada ah in aan muxuu ahaa aan ka soo galaahu bulshadana qiimo ugu fadhida, anna qiimo iigu fadhida.
Cabdiraxmaan, jaaliyad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa gobolkan ku degan, sidaas si lamida dad fara badan oo muslimiina ayaa iyaguna degan gobolkan. Dabcan waxaa tahay ninkii ugu horreysay ee imaam ah ee jaamacaddani ay abaalmarinta caynkaasa siiso. Ka Soomaali ahaan iyo ka Islaam ahaan, iyadoon ognahay in ay jirto arrimahan ee dhallinyarada lali argagixisa ayay ku biirayaan oo toosh fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ku daaran yahay, abaalmarinta noocaan oo kale iyo aqoonsiga noocaan oo qof imaam in la aqoonsado maxay ka taraysaa ama ay bulshada faa'iido intee leeg ayaa ugu jirta muslim ahaan iyo weliba ka Soomaali ahaan?
Arrintaas waa su'aal aad u fiican weeye. Markaan fiirino awardkan ama muxuu ahaa abaalmarkan, waxaan xaqiiqatan ay tahay abaalmar ay heleen muslimiintu, abaalmar ay heleen Soomaalidu, abaalmar ay heleen cid kasta oo jecel wada noolaanshaha iyo isqadarinta ay heleen wey. Taas marka waa qayb. Qaybta labaad waxay wax badan ay ka taraysaa mar farba markuu soo celceliyo iclaamka ama miidiyaha ama qalabka warbaahintu waxyaabo la yidhaahdo waa negative ama waxyaabo xun uu soo celceliyo, markii haddana qayb ka mida miidiyaha ay soo celiso wax wanaagsan ay ka sheegto oo bulshadii qiimo wanaagsan inay gaadhay levelka noocana inay gaadhay, oo madaxweyne ku-xigeenkii hore Maraykanka awood la siinayey, in haddana imaam ka tirsan bulshadii muslimka, imaam ka tirsan a'immadii Soomaalida, bulshadii soo qaxday 20 sano ka hor qof ka tirsan, in isagana abaalgudkii la siiyo ama abaalmarkii la siiyo, waxay wax badan ka taraysaa bulshada waxa laga sheegaya inaysan sax ahayn ama sax wada ahayn. Ee bulshada haddii xataa uu jiro waxyaabo khalkhalad oo dadka qaarkii ay ka dhici karaan, hadday jirto in fara badan bulshadii oo wanaag ka shaqaynaysa, in badan oo bulshadii ka mid oo ka shaqaynaysa inay bulshadu ay noqoto bulsho muslima oo Maraykana oo Soomaaliya inay noqoto, inay haddana jirto. Marka xaggaas wax badan ay ka taraysaa yani.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Shariif ayuu kaasi ahaa, imaamka masaajidka Daarul Hijra ee Minnesota oo la guddoonsiiyey abaalmarin. Wuxuu u warramayey wariyaha VOA Maxamuud Mascade. Soomaaliya oo weli ka mid ah goobaha ugu khatarta badan ee weriye uu ka howlgalo ayaa waxaa khatarahaasi u babac dhigay Cabdifataax Kalgacal oo ah weriye aragla oo ka mid ah weriyaasha Muqdisho. Haddaba Cabdicasiis Bilow oo ka mid ah VOA ayaa eegaya sida weriyahan araggala ay uu howlgalo. Ibraahim Xasan Daanduray ayaa inoo haya.
Dhowaan uu soo
Soomaaliya oo halka ugu sarraysa uga jirta meelaha wariyaasha lagu dilo, Cabdifataax Xasan oo indhala waxa uu adkaysi ka sameeyey dhammaanba caqabadahaasi. Saaxiibadiisa iyo dadka la shaqeeya waxay ugu yeedhaan Kalgacal. Waxa uu indho beelay isagoo carruura kadib markii uu waayey daaweyntii uu baahnaa.
Waxa weeyaan waxaa waaye maxay Trabania oo xag hore u yimid oo maxay ahaato aan ku dhashay, walow maxay ahaato xanuuno kalena iska jiri jireen oo maxay ahaato dhakhaatiir badan iyo xiriiro badanoo la sameeyey. Kadib wadanka isbedelo badan ay ka dhaceen oo aanay suurtagal noqon in maxay ahaato dib dambe loola xiriiro dhakhaatiirta ama dib loola helo si hawshii caafimaad ee marka horeba rajada laga qabay in lasii ambaqo.
Dhibaatooyinkii cuslaa ee dalku uu soo maray, Kalgacal uu u soo dhabar adeegay. Hadda wuxuu u shaqeeyaa idaacadda Goobjoog, waana weriye sare oo ka faallooda arrimaha baarlamanka. Wuxuu leeyahay barnaamij toddobaadle ah oo uu uga hadlo dadka lixaaddoodu ay dhiman tahay oo lagu magacaabo Xaaladda Dadka Lixaad Kale.
Waxyaabaha ugu waaweyn aan rajeynayo dabcan mar haddii xagga media laga hadlo, waxa waaye waxa un aada u ag dhow arrimo ku saabsan maxay ahayto waxyaabaha bulshada micnihii maarata baahida weyn u qabto, sida maxay ahayto qof inuu noqdo mustaqbalka dambe oo kale qof wax badan ka qaban kara xaaladda dalka uu ku jiro.
Isagoo ka hadlayey xaflad looga hadlayey teknolojiyadda, madadaalada iyo farshaxanka oo ay soo qabanqaabiyeen hay'ado aan dawli ahayn sannadkii 2013-kii, waxa uu Kalgacal ku tilmaamay heerkii noloshiisa safar uu ka soo bilaabay wiil ka soo jeeda qoys fakhri ah, nin guursaday iyo aabba carruur leh, iyo maanta uu yahay weriye inkastoo uu indho la'yahay. Waxa uu Kalgacal sheegay in dad badani ay kula taliyeen inuu iska daayo xirfadda weriyanimada oo ah mid khatar ah oo loo dhinto, balse wuxuu sheegay in weriyanimadu ay u ahayd mid uu carruurnimadiisii ku riyoon jiray, isagoo intaasi raaciyey in indhala'aanta ay ka sii dhigaynin isaga mid dhiman.
Wuxuu sheegay Kalgacal in sababaha uu dhammaanba caqabadahaas uga soo gudbay ay yihiin in uu ku kalsoonaa naftiisa iyo taageeradii ay siinayeen saaxiibadiisa oo doonayey in ay shaqo ku siiyaan xirfaddiisa oo aanay eegin indhala'aantiisa.
Shirkadaha waaweyn ee diyaaradaha sameeya ayaa qalabka tiknolojiyada ee sii horumaraya awgeed casriyeynaya halka laga wado diyaaradda iyo weliba meelaha rakaabku fadhiistaan si duulimaadyadu ay u noqdaan kuwo fudud oo raaxo badan. Wariyaha VOA George Butich ayaa warbixintan diyaariyey, waa kan Maxamed Cabdi Sandheere.
Qolka yar ee dayuuradda laga wado ayaa si weyn isu beddelay nus qarnigii u dambeeyey. Meesha wax laga wado ee horqoodka dibida beerta qodo u eg ayaa waxaa lagu beddelay qalab u eg sida marshada amaba geerka yar ee ciyaaraha kombyuutarka carruurtu ay adeegsato. Qalabka saacaddii hore waxaa beddelay shaashadaha taabashada ku shaqeeya. Ken Snodgrass oo ah ku-xigeenka madaxa shirkadda Honeywell Aerospace ayaa sheegay in shirkaddiisu ay diyaarad yar ku tijaabinayso qolka yar ee dayuuradaha laga hago.
Waxay leedahay afar shaashadood oo waaweyn. Wax walba waxaad u arkaysaa si faahfaahsan. Marka ma aha sidii qol yar oo u ekaan jiray kaasoo badhamo badan leh oo la taaban lahaa. Hadda waxaan u egyahay sida adigoo taleefan casri ah ama shaashadda tabletka oo kale adeegsanaya.
Macluumaad sahlan oo si wanaagsan loo arkayo, kuwaasoo u muuqda shaashadda baylotka hortaalla, ayaa baylotka awood u siinaysa inuu si dhaqso leh xaaladda u arko, islamarkaasna uu go'aanka ugu wanaagsan qaato, sida uu sheegayo Richard Parrot oo ah isuduwaha suuqgeynta shirkadda Thales Avionics.
Hanaankani wuxuu salka ku hayaa in ka badan 20 sano oo la xiriirta koofiyadaha ciidanka, shaashadda ama wax laga daawado. Hadda markii ugu horreysay ayaan dayuuradaha rakaabka loo adeegsanayaa.
Sylvain Mus oo injineer ka tirsan shirkadda Thales ayaa sheegay in isbeddello kala duwan oo kale lagu samayn doono xarumaha laga haga dayuuradaha.
Keyboard iyo mouse ma haysano. Qalabka wax laga kantaroolaa waxa uu la shaqeeyaa indhaha dadka iyo weliba taabashada fudud.
Shirkadaha qalabkan soo saara mayna iloobin dadka rakaabka. Fiidiyowga ka soo muuqeynaya kursiga hore dhabarkiisa ayaa rakaabka siinaya madadaalo aan horey loo arag. Mathias Walter oo ka mid ah madaxda sare ee shirkadda Panasonic Avionics ayaa sheegay in yoolku uu yahay in rakaabku uu dareemo sidii inuu gurigiisa joogo oo kale.
Aad ayaan ugu dhownahay in safarka qofka rakaabka aan ka dhigno mid uuna waxba dareemin, si qofka uu u kala garan inuu dhulka joogo iyo inuu dayuurad saaran yahay.
Bandhig dhinaca dayuuradaha oo lagu qabtay magaalada Paris ayaa lagu sheegay in sanadka 2020-ka qolka dayuuradaha laga wado ee dayuuradda rakaabka ahi uu yeelan doono shaashadaha taabashada ku shaqeeya, bayloodkuna uu madaxa ku xidhan doono qalab macluumaadka oo dhan uu ka arki karo.
Haatanna waa fikradihii daawadayaashu ay noo soo direen.
Toddobaadkanna waxay daawadayaasha Caashay ka hadlayaan sida ay u arkaan xorriyadda Soomaaliya oo 55 sano ay kasoo wareegtay markii ay qaadatay iyo weliba halka ay iminka Soomaaliya marayso.
Kamaas Faarax oo jooga Gaarisa waxa uu leeyahay: waxaan leeyahay hambaliyo 1da Luuliyo, Ilaahay nabad ha nooga dhigo waddankeena hooyo. Waxaan leeyahay, buu yidhi, waxaa la gaaray dowlad federaal ah oo madax bannaan.
Mikail Jibriil oo jooga Columbus, Ohio ayaa wuxuu leeyahay: ma qabo in 1da Luulyo lagu maamuso dabaaldeg iyo music, waa in loo sameeyaa baroordiiq, maadaama 55 sano ka hor meeshii la taagnaa ay ka wanaagsan tahay halka maanta la joogo.
Xasan Sheekh oo aan soo sheegin halka uu joogo waxa uu leeyahay: 55 sano oo xornimo la haystay oo laga jaray 23 sano oo burbur ah oo lagu daray hal sano oo lasoo wanaagsanaaday, waxa ay ka dhigan tahay inay 23 sano keliya xorriyad aanu haysanay.
Kuwaasina waa qaar ka mid a fikradihii ay daawadayaashu noo soo direen.
Haddii aad doonaysid inaad fikri noo soo dirto, nagala soo xiriira ciwaanada shaashadda ku qoran.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Haddii aad haysaan fikrado amaba talooyin, waxaad noogu soo hagaajin kartaan emailkeena qubanaha@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebook.
Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmayno, waxaan idin leenahay sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.